Waxaan rabaa gunaanadkayga u dambeeya arrin muhiim ah. Wasaaradaha adeegga bulshada, wasaaradaha adeegga bulshada, prime ministerkii baa nala jooga. Haddii Ilaahay dowlad kale keenana, prime ministerra waa jiri doonaan, laakiin messagekaygaan maanta waa gudbinaya. Wasaaradaha adeegga bulshada, arrimaha bulshada, oo ay ka mid yihiin wasaaradda maanta xafladdan mas-uulka ka ah, waxbarashada, caafimaadka iyo disasterka oo qayb adeegga ka mid ah, in laga ilaaliyo gacmaha ragga, rag dambe inaan loo dhiibin, inay noqoto qoondo u xidhan afartaa wasaaradood, qoondo u xidhan haweenka. Maxaan u leeyahay? Waa macnaynaya. Waxaan u leeyahay waxbarashada waa hooyada. Hooyada hadday wasaaraddaasi qabsato, waxaan ku soo aragnay Yurub oo dhan iyo meel walba, waxbarashada meelaha kaloo militariga aan aadayna annaga, howlaha waaweyn baan aadaynaa iyo warshadaha insha Allah. Waxbarashada, caafimaadka, xuquuqul insaanka oo haweenka ah, iyo markay masiiba dhacdo, masiiba markay dhacdo ragga xoog buu leeyahay, biyaha waa jiiraya. Maama Khadiija laga rabaa inay meeshaa joogto masiibada. Haddii laga beddelana Maama Batuulo ay timaado. Messagekayga waxaa weeye dadka jilicsan iyo arrimaha bulshada mustaqbalka soo socda. Waxaan farriintan u gudbinayaa wasaaradaha dhowr iyo labaatanka ah, afartaa wasaaradood inay noqdaan afarta wasaaradood ee ugu muhiimsan ee aan dood la gelinin ee ay leeyihiin haweenka. Ugu dambayn, waxaan mar labaad bogaadinayaa ummadda Soomaaliyeed ee halkaan isugu timid ee haweenka u badan. Tiiha iyo dareenka iyo walwalka meediyaha inaad iska yaraysaan. Ragga tartamaya ee xilalka doonaya iyo kuwa xilka haya waa waxgarad, waxbaana lagu heshiiyey, wix lagu heshiiyey baana la fulinayaa insha Allah. Burbur iyo dhibaato iyo qax waayahan dambe aad moodo dadka inay aga walwalayaan. Dadku kulaylka waa taabtay, cid diyaar u ah ma jirto. Wixii u baahan in laga wada hadlo waa laga wada hadlaya, waana la saxaya hadday wax qaldan yihiin.